Kulan lagaga hadlayay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Sool iyo colaadaha ka taagan koonfurta gobolka Sool ayaa maanta ka dhacay Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood, waxaana munaasabadaasi goobjoog ahaa musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka mida wasiirada uu ka mid ahaa wasiirka madaxtooyada, oo ay ka mid ahaayeen wasiirada madaxtooyada, biyaha, arrimaha gudaha iyo weliba waxbarashada. Oo ay ka mid ahaayeen wasiirada madaxtooyada, biyaha, arrimaha gudaha, waxbarashada iyo weliba beeraha. Waxayna markaasi dhammaantood ay dhegaysteen odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool oo ay isla qaateen sidii looga qayb qaadan lahaa xaaladda abaareed loona soo afjari lahaa colaadda ka taagan koonfurta gobolka Sool.
Waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladan oo maanta ka dhacaysa gobolka Sool, magaalada Laascaanood, 30-kii bishii 12aad. Mudanayaal, gobolka guud ahaan waa nabadgelyo, wax dhibaato ay kama jirto. Ilaahay mahadi ayaa lagu jiraa marka laga reebo abaarta oo ah mid Rabbi keenay. Taana waxaan rajeyn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo in aadan naga dulqaado. Halkan waxaan u fadhinaa maanta inaynu isdhegaysano oo ka hadalno baahiyaha ka jira ee xagga abaarta, iyadoo madaxda sharaftale ay noogu timi inay nala qaybsanaan dareenka dadka shacabka ee gobolka iyo guud ahaanka dalkaba.
Waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Laascaanood. Waa nabadgelyaa, aan wax siyaada ka jirin marka laga reebo abaaraha oo aada u saameeyey oo idinaad indhihiina ku aragteen. Waxaan leenahay ku soo dhowaada.
Dhibaatada abaareed ee gobolka Sool iyo gobollada la mida haysataa waxay maanta maraysaa iyadoo aan weli laba gaadhin halkii ugu xumay. 24 ceel dadkii markii dameerihii ay dhaansan jireen dhinteen ee awrtii dhimatay way iska xeroodeen, way xeroodeen.
Dadku waxay aada uga cabanayaan waa biyaha. Biyihii in wax laga qabto oo rigagii 7da cisho wax kusoo saarayay dhulka ay aad wax uga qabtaan baanu diyaar u nahay.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi inaynu horta ku kala warqaadanno xaaladda adag ee abaareed ee deegaanka oo dhan ka jirta iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed meel degtaba. Cid waliba meesha ay joogta ayaa dhibka ku haystaa. In badan baynu faraha isku fiiqnay, in badan baynu hoos wax isugu sheegnay, in badan baynu wax wada hadalnay. War maanta maalintii ugu dambeysay ha noqoto oo xukuumaddana hawsha haddeer usoo tafaxaysatay sidaan u malaynayo aan ku taageerno oo aan kala shaqayno oo waxa weeye aan ku garab istaagno oo credit-ka aan siino oo innagu aan ku kala badbaadno.
Maanta arrimahana waxaa ugu weyn abaarta iyo arrimaha nabadgelyada ee beeraha ama reeraha ay shaqaqooyinka iyo nabadgelyo xumada iyo colaadu dhex taallo in arrimahooda wax laga qabto. Arrimaha ayaanu u soconnaa, arrimaha ayaana la gelayaa muddada gaaban ee la haysto. Wafdigu waa idin tafaasiisheeda waxaan uga baxayaa maxaa wasiirka madaxtooyada.
Ujeeddada socdaalkayagu waxay salka ku haysay inaanu u kuurgallo xaaladda dalka iyo duruufaha dadka iyagu muxuu ahaayey ay ku jiraan, inaanu dareenka la wadaagno, muxuu ahaa inaanu xogogaal u noqonno. Waqti aan fogeyna halka waa maray. Waxaan qiraynaa in duruufuhu isku beddelayaan si deg dega, xaaladda abaarta gaar ahaan oo bil ka hor iyo maanta aanay isku mid ahayn. Waxaanu runtii garwaaqsanay in lagama maarmaan ay tahay in aanu cagta ku badinno oo soconno, dadka dhibaatada la wadaagno.
Dowladdu waa dowladdiinnii, danihiinay u timi, waxqabad ba idinku timi. Inaad taa idinkuna tidhaahdaan waa mahadsantihiin oo soo dhoweysaan waa mudan, saasaa laydinka mudan yahay. Arrimaha ceelasha, arrimihii ceelkii hadda maalintii dhawadiisana hawlihii ka dhacay iyo arrimo nabadgelyo sida arrimaha koonfurta Sool ama koonfurta Laascaanood, arrimahaasi waa arrimo muhiim ah. Aad baan ugu farxay wararkii xalay naga soo gaadhayay labada beelood.
Oo caqiido diin walba iyo islaam iyo dhaqan waliba uu isku raacsan yahay inay colaadda iyo abaartu mataana yihiin, in nabadda iyo barwaaqaduna mataana yihiin. Waxaan qabaa
Abaartaa maanta Ilaahay keenay, haddii dhowr iyo 20 sano ka hor khilaafka dhexdeena dhigo dadkeena loo gurmana, annagu maanta waxaan leenahay ka qurbajoogga iyaga wax tirsanayaba, war wixii dhexdeena fikrada iska dhigo oo dadkuna waa dadkeennii meel kastuu joogaba wax dhimanaya waa dad Islaam ah oo Muslim ah oo Soomaali ah oo dadkeennii ma u wada gurmanaa. Annagu fikradaasaan maanta la ku marayna meel kasta markaa jooga caqligaan haynaa waa kaa. Waxaan kusoo koobayaa xukuumaddu qorshaheedu way sheegtay, waxay ku talaysa way sheegtay. Annagu maanta halkan, anigu maanta halkan qoladeeda wada socota iyo xisbi ahaan $40,000 ayaan guddida abaaraha ku wareejinaynaa oo ay biyo ugu dhaameen dadka. Aad iyo aad uga mahadsantahay.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Som News, Laascanood.